Jiray wiil yar oo lagu magacaabi jiray Yuusuf. Yuusuf wuxuu ku noolaa tuulo yar oo aad u qurux badan, wuxuuna la noolaa qoyskiisa, walaalihiis iyo waalidiintiis. Yuusuf wuxuu ahaa wiil qalbi wanaagsan, wuxuuna mar walba ka danqan jiray dadka masaakiinta ah ee aan haysan fursadaha uu isagu haysto. Yuusuf wuxuu ku caan baxay wanaaggiisa iyo naxariista uu u hayo dadka ku dhibaataysan nolosha. Mar walbana wuxuu ka fakari jiray sida uu uga caawin karo dadkaas waxyaabaha ay u baahan yihiin. Yuusuf waxa uu marar badan arki jiray dadka tuulada oo aan waxba haysan. Wuxuu mar walba isku dayi jiray inuu wax u qabto intii karaankiisa ah ama ku filanba. Laakiin maalin ayaa ka duwaneyd maalmahaas, maadaama uu Yuusuf arkay wiil yar oo shaqo aad u adag ka shaqaynaya waddada dhinaceeda. Wiilkaas yar oo muuqaal ahaan ka yaraa Yuusuf wuxuu ahaa mid aad u daalan, iyadoo muuqaalka wejigiisa laga dareemi karo culayska shaqada uu ku jiro. Wiilkan yar wuxuu ka shaqaynayay dhagxaanta iyo ciidda, isagoo ku qaadayay gacmihiisa yaryar, rabayna inuu waalidkiis ka caawiyo shaqadan oo uu lacag uga keeno. Yuusuf oo ahaa wiil aad u qalbi jilicsan ayaa wuxuu si dhow u eegay wiilkii, isagoo dareemayay murugo ku saabsanayd xaaladiisa. Wiilkan yar wuxuu u muuqday mid aan helin fursad uu wax ku barto ama uu ku helo nolol ka wanaagsan tan uu hadda ku sugan yahay.